Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhowaada barnaamij yar oo gaara oo aanu kaga hadli doono maalmihii u dambeeyey waxa dayac fara badani ka taagnaa garoon ka mida garoomada ku yaala degmada Arabsiyo. Islamarkaasina waxaa si gaar ah garoonkaasi ugu hadli jiray Iid Nuur oo in badan ka hadlay miidiyaha in garoonkaasi wax laga qabto loona dayactiro dhalinyarada ku ciyaara degmada Arabsiyo. Ugu horeyn, kusoo dhawow channelkayga gaarka ah ee Ramad TV.
Walaal Samakaab, aad baan ugu dhowahay, aad baan ugu faraxsanahay inaad soo booqato ood weliba su-aal iga weydiiso barnaamijkii garoonka iyo wixii la qabtay iyo wixii qabsoomi waayey. Aad baan ugu faraxsanahay. Haddaanu kuur galo xaaladda garoonkanu in badan ka hadlaynay, aniga iyo xubno iga mida oo degmada Arabsiyood ka soo jeeda oo guddiya, waxaa dayac badani ka muuqday degmada Arabsiyood oo in badan u baahnayd in wax laga qabto, tiina weli way taagan tahay. Waxaa jirtay degmada Arabsiyood meel garoonay ku ciyaari jirtay, waxaa dhistay ganacsada Baxsane oo ka dhisay dhakhtar weyn oo degmada Arabsiyood wax soo saar iyo munaafacaad u leh. Waxaanu kala dooranay inaanu garoon helno iyo inaanu dhakhtar helno. Waad ogtahay, dhakhtar iyo garoon laysma agdhigi karo. Waxaanu u tanaasulnay in dhakhtarka la dhiso oo dee garoonka aanu helno. Waajibaadkii naga saarnaa, hadday wasaarad ciyaarad ahayd iyo hadday gobol ahaanba, labadaba sidaanu garoon u heli lahayn, ilaa maantoodii ag joogto kumaanu guulaysan inaanu garoon ka helno. Caqabado badan baa ka taagnan. Arabsiyo waxaa ka jira dhowr iyo 20 kooxood. Dhowr iyo labaatankaasi maanta ciddii soo booqata ma helayaan meel ay kula ciyaaraan. Xaqiiqdii waa wax aada looga naxo, waa wax aada looga yayeeqsoodo. 20 kooxood meel alla meel ay ku ciyaaraan markay laayihiin. Guddoomiyaha degmada Arabsiyood, Mudane Xamse, aad buu noola kuurgalay xaaladayada, daraaseeyey dhallinyarta. Waa nin intuu xilka hayay aan aada ugu ammaanayo oo aada ugu firfircoon in la helo garoon iyo wax ka badanba.
Kaalintii leegu ka qaatay baadidoonka in garoon ay helaan dhalinyarada degmada Arabsiyo?
Wallaahi Samakaabo, ma yara inta jeer uu isagu noo yeelay aanu xafiiskiisa iyo meel walba kula kulannay, isagoo shaqadiisa ku jira la kulannay, nala falanqeeyey, na sharfay, nala eegay. Laakiin waxaan ogahay Arabsiyo way ka awood weyn tahay, isagana way ka awood weyn tahay. Waxay u baahan tahay qacmo midaysan in dee garoonkii lagu wajaho. Garoonkana dee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu Arabsiyo dee kuma laha wax gacan saara, oo maalintii aanu hadalnay ilaa maanta cid noo soo jawaabta amba cid wax naga tiraahda ma hayno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baaqu diraya guddoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, oon leeyahay si dhaqsa ah oo degdega ha loo helo garoonka. Waxaanan aada ugu ammaanaya guddoomiyaha dhallinyarada Arabsiyood ee sboortiska, Mudane Axmed Nuur Cabdulaahi Daahir, oo habeen iyo maalin u taagan in la helo garoon. Annaguna sidii un baanu maanta ugu taagannahay. Waxa kaleen u mahadnaqaya oon hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee Soonyo shalay xilka wareejinta loogu sameeyey, oon isna leeyahay kaalintaada. Wax kaloo maanta dhaleecayna soo jeedin maayo, intaasaan kusoo gebagabaynaya, laakiin weli uu taagan yahay dhibaatadii garoonku. Waanad mahadsanta.